Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka oo lasoo gebagabeeyey. Maxaa ka soo baxay kulankii saacadaha badan qaatay ee dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka? Miyuu Madaxweyne Farmaajo aqbalay dalabkii beesha caalamka ee ahaa in uu ka laabto muddo kordhinta loo sameeyo dowladdiisa? Warbixinno faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Macluumaad dheeraad ah oo laga helay kulan laga qariyey warbaahinta oo xalay dhex maray Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyo dood fara badan oo haraysay kulankaasi. Madaxweyne Farmaajo oo dalbaday in uu la kulmo midowda murashaxiinta iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo caawa la kulmaya mucaaradka si ay u gaarsiiyaan fariinta Madaxweyne Farmaajo. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, xildhibaano, odayaal iyo saraakiil ciidan oo wata gaadiidka dagaalka oo gaaray hoyga uu xaafadda Shiirkole ka degan yahay Saadiq John. Dowladda federaalka oo mar kale war ka soo saartay xiisadda ka taagan Muqdisho, iyada oo shaaca ka qaaday inaysan jirin cid ay duulaan ku tahay. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan la qaatay siyaasiyiinta ay isku haybta yihiin ee kale ah madaxweynayaashii hore ee dalka, Senator Muuse Suudi iyo Xildhibaan Cosoble. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Muxuuse Cali Guudlaawe ka dalbaday siyaasiyiintan oo ku cadaadinaya in uu ka laabto taageerada uu muujiyo Guudlaawe muddo kordhinta dowladda federaalka? Iyo baarlamaanka Puntland oo si weyn uga hor yimid muddo kordhinta Madaxweyne Farmaajo, iyo Madaxweyne Saciidani oo ku dhawaaqaya go'aanka kama dambaysta ah ee Puntland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Sabti ee 17-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Maanta waxaa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan. Kulanka oo ay albaabada u xirnaayeen islamarhaantan ay dalbadeen wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu ahaa mid aad xasaasi u ah, waxaana wararka laga helay kulankaasi ay sheegayaan in looga hadlay saamaynta ay muddo kororsiga ku keentay xaaladda dalka iyo in la helo waddo looga bixi karo xiisadda siyaasadeed ee gacanka hadalka ku dhow ee ka taagan magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay inay cadaadis ku saarayaan sidii looga laaban lahaa muddo kororsiga ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka dowladdiisa. Inkasta oo madaxweynaha Soomaaliya aan la soo sheegin in uu si rasmiya u aqbalay muddo kororsigaasi, haddana waxa uu wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey inay ka warsugaan, islamarhaantana uu isagu xal raadin doono. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aad loo hadalhayay muddo kororsiga ay madaxweyne Farmaajo u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo keenay in xaalad aan wanaagsanayn ay gasho magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhowr jeer wakiilada beesha caalamka ayaa waxay soo saareen qoraallo ay uga soo horjeedaan muddo kororsiga, iyagoo ku hanjabay inay cunuqabateen saari doonaan dadka ku lugta leh go'aankii baarlamaanka uu gaaray 12-kii bishan Abriil ee 2021. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya qaybihiisa hore ayaynu ku guda jirnaaye. Xalayto waxaa kulan hoose oo qarsoodi ah oo laga qariyey warbaahinta uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Saddexda madaxweyne ee maamul goboleed ayaa madaxweyne Farmaajo waxa ay kala hadleen sidii xal looga gaari lahaa muddo kororsiga iyo cabashada iyo tabashada weliba sidoo kale kasoo yeeraysa xubnaha mucaaradka ah. Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa horay ee mucaaradka ula kulmay, waxa ayna ka wada hadleen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka lagu wado in ay yeeshaan ee beesha ee Hawiye. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor oo dood dheer kadib yeeshay ayaa waxa ay ku heshiiyeen in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in uu la kulmo xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaana ka dalbaday Guudlaawe iyo Qoorqoor in ay ka soo dhaadhiciyaan mucaaradka sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxweyne Farmaajo. Inkastoo arrintaani ay adag tahay, haddana waxaa qorshuhu uu yahay kulan caawa dhex maraya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Qoorqoor iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Kulankaani ayaa waxa ay Qoorqoor iyo Guudlaawe ugu soo gudbinayaan mucaaradka fariin ay kaga sidaan madaxweyne Farmaajo, taasi oo ah in madaxweynaha uu dalbaday in uu la kulmo midowda murashaxiinta mucaaradka ah.
Waxa ay wararku sheegayaan in haddii ay diidaan mucaaradka in ay la kulmaan Madaxweyne Farmaajo, uu si rasmi ah ula wadaagi doono beesha caalamka Madaxweyne Farmaajo inay diidan yihiin mucaaradka xalka la raadinayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta waxa uu la kulmay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii xal looga gaari lahaa muddo kororsiga la sameeyey iyo sidii uu u qancin lahaa dadka tabashooyinka qaba. Haddaba kulanka caawa ay leeyihiin Muqdishona ay ku leeyihiin midowda murashaxiinta mucaaradka ah iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Qoorqoor, waxyaabaha ka soo baxa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markaana xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka soo jeeda beesha Mudulood ayaa galabta gaaray xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan oo maalmahan ay siyaasad iyo xiisad colaadeed ka taagan tahay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha iyo xildhibaanada Mudulood ay u tageen Shiirkole in ay garab istaag iyo taageero u muujiyaan Jenaraal Saadiq John iyo xildhibaanada beesha Habargidir ee halkaasi ku sugan oo ay ishayaan ciidamada dowladda. Xildhibaanada iyo saraakiisha Mudulood ayaa la filayaa, sida wararku ay sheegayaan, in ay halkaasi ku yeeshaan shir jaraa'id oo ay halkaasi ku qabteenba sida la sheegay goor sii horreysay. Waxa ayna kaga hadleen xaaladda uu ku sugan yahay dalka iyo duulaanka la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso beeshaasi uu ka dhashay Jenaraal Saadiq John. Xubnahan ayaa watay, sida la sheegay, gaadiid dagaal iyo ciidan aad u badan, sida ay sheegeen dad ku sugan xaafadda Shiirkole, taasi oo sii kordhinaysa ciidanka tirada badan ee horey halkaasi ugu sugnaa. Wararka ee qaar ayaa sheegaya in ilaa iyo 50 tigniko ah ay halkaasi gaareen. Xaafadda Shiirkole ayaa waxaa ka taagan xiisad colaaleed oo ka dhalatay iskuday ay dowladda ku doonayso inay ku soo qabato Jenaraal Saadiq John, kaasi oo fashilmay markii ciidamo badan iyo xildhibaano ay garab istaageen Saadiq John. Xildhibaanada uu ka soo jeedo Saadiq John ayaa ku goodiyey in ay difaaci doonaan sarkaalkan ay isku haybta yihiin. Si kastaba, xaaladda ee Muqdisho ayaa waxay tahay mid aada u kacsan oo laga dareemayo dheelo colaadeed. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay iyadu sheegtay in aysan jirin cid ay duulaan ku tahay. Waxa ayna sheegtay in laga wada shaqeeyo danta guud inay tahay wax aad u fiican oo muhiim u ah dhinac kasta. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Macalimo, oo qoraal soo dhigay bogga Twitterka ayaa kaga hadlay arrintaasi. Waxa uuna sheegay in aysan jirin haba yaraatee cid ay duulaan ku tahay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo ka waday amaba ula jeeday dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho, maadaama maanta dhufaysyo laga samaystay xaafadda Shiirkole oo ay ka samaysteen ciidamada daacadda u ah ee generaalka la yidhaahdo Saadiq John, oo isagu guluf dagaaleed amaba xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ayna arrintan ay ku soo aadaysaa xilli dowladdu ay horay xilka qaadis iyo darajo kaxayuubinba ugu samaysay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Saadiq John, kaasi oo ka soo horjeestay muddo kordhin la qorsheynayay inay dowladdu samaysato oo markii dambe qabsoomay. Iminkana magaalada Muqdisho ayaa waxaa weli ka soconaya kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo xiisadda ka dhalatay muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Galabta waxaa kulan wada qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo senator Muuse Suudi Yalaxow. Kulankan oo ka dhacay hoyga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay xaaladaha guud ee dalka iyo sida laga yeelayo muddo kordhinta ay sameeyeen golaha shacabka, kaasi oo xiisad ka dhalatay ka taagan tahay Muqdisho. Wararka ee kulanka laga helay ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee dalka ay dalbadeen amaba ay ka dalbadeen aan raahde madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan muddo kordhinta. Tan iyo markii golaha shacabka ay sameeyeen muddo kordhin 12-kii bishan dowladdan ay u sameeyeen, waxaa isu soo tarayey diidmada kala duwan ee ka imaanaysa siyaasiyiinta iyagu wax ku leh ee siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Garowe ayaa go'aan ka gaaray muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo kadib cod ay arrintaasi u qaadeen. Kulanka baarlamaanka ayaa ugu horreyn waxaa khudbad ka jeediyey oo xaaladihii ugu dambeeyey kaga warbixiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd. Kadib khudbadda uu Saciid Deni jeediyey, waxa uu guddoonka ku dhawaaqay in cod loo qaadayo go'aanka maamulka ee ku aadan muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka ee Puntland ayaa waxaa soo xaadiray, sida la sheegay, 52 mudane, waxaana Qaadacay muddo kordhinta uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya 49 mudane, hal xildhibaan ayaa diiday, halka xildhibaan laba xildhibaan oo kale ay ka aamuseen. Kulanka ayaa waxaa si wada jir ah u shir guddoominayey guddoomiyaha ee baarlamaanka ee maamulka Puntland iyo ku-xigeenadiisa. Weli waxaa socda la tashiye uu wado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo lagu wado in Puntland ay ugu dambeyn ku soo saarto go'aan kama dambaysa oo ay ka qaadanayso muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan warkiisa xigeenta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.